Issharax oo kursigan kor, laakiin Waqooyi Bari baabi. Xasanna maya buu yiri, waa ka diiday. Marka wuu kibir jabinayaa meelay nafgaadhaba, bal aan aragno. Laakiin Deni waa qofka keliya uu ku dabagaban karo ee albaabkan ama lagaga xidi karo ama uu ku soo geli karo keliya, ee wax kale ma jiraan. Tanna waa ballansay muudka gal.
Ay, soo gaabi Samsamay, soo gaabi, aan wareejinay.
Tanna waa ballansan yihiin, waana la wada hadli doonaa. Halkay ku dhammaatana khayr Alla Soomaaliha uga dhigo. Su-aasha aan qabaa waxa weeye, yaa yidhi Axmed Madooba markaa mushar imanaya? Maxaa la dhahaa Af Soomaali? Maxaa lagu dhahaa? Maxaa la dhahaa? Caleemasaarka yaa yidhi?
Mayda caleemasaarkaasi kama yaa yidhi? Anu caleemasaarba kamaynu hadlin.
Axmed Madooba caleemasaarka imanaya yaa
Anu waxaa ma
Jira, ma wuu imanayaae.
Samsamay, waa mahadsantahay, fikirkaaga waa hadashay. Anu muhiimadan ka hadlaya waxa weeye
Waxbaan caddaynayaa hadalkayga.
Laa ilaaha, maxaa nin weyn oo kugu dhacay inaad Maxaa dhacay nin weyn?
Muurgala. Muurgala, muurgala, maya inaad maya muurgala waa
Nin
War jira.
Samsamay de waa hadashay.
War jira.
Waa fikirkaaga waa dhiibatay.
Soo
Axmed anigu waxaad
War hadalka annagaa leh, war hadalka annagaa leh, waxbaan bayaaminaynaa.
Maxamed muurgal.
Arrimaha adeeryaal ii daayay dee.
Maxamed muurgal.
Garaad suuro kala yeela.
Maxamed muurgal inaad Maxamed muurgal.
Garaad baash suuro kala yeela.
Anaa leeyahay.
Suuro kala yeela.
Weyne.
War bal Maxamed muurgala maxaad ku dhacay?
Ikaadi balniyo kaa soo horreeyay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Suga, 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 eeg, eeg, war eeg, war aniga eeg, aniga way maqlaysaan horta juxa muurgal, aniga way maqlaysaan, aniga way maqlaysaan. Inaad anaa mar walba qofka siinaya ku xiga nagasti ahe.
Iyo suuro kalena sax.
Jooga, jooga, soo macnihi jooga, qamaamaha iyo waxan iyo waxan inaga daayo baashana dooduna in la leexiyo lama rabo ina Maxamed dhegeyso.
Adiga kelmad ma ku dhahaa? Nin weynow, kelmad ma ku dhahaa?
Maxamed oo dhegeyso, dooda inaan leexino ma rabo. Maxamed Darwiishow, anigu waxaan ka hadlayaa Jubbaland iyo Waqooyi Bari. Uma rabo inaan in laysku caayo, meeg u qaato iyo in Ogaadeen iyo Dhulbahanta midna ma rabo.
Aniguba taasaan ilaalinaya Markaan qaylinayo.
Aniga dhegeyso. Inaad dhegeyso, anigu shakhsiyan madax siyaasa Axmed Madoobe shakhsiyan baan ka hadlayaa, shakhsiyan shakhsiyadiisaan ka hadlaya, siyaasadiisaan ka hadlaya.
Intuu ka taliyo iyo intuu ka taliyo iyo intuu joogo iyo waxba naga begin.
Horta Siyaasadiisaan ka hadlaya.
Axmed Madoobe deegaanka uu matalaha ka reebina isagiyo deegaankiisa.
Dhegeyso maaha, inaad dhegeyso maaha. De jeegaanka waa gudda, waa madaxweynihii Jubbaland. Waxaan ka hadlayaa war ninkani intaasoo madaxweyne, anigu waxaan ka hadlayaa, fiiri, war intaasoo madaxweyne isqabteen oo uu ka soo gudbay. Waxaa hore o dhan markaan ka gudbo, maanta hadda waxaanu ogeyn madaxweyne Xasan Sheikh iyo isagu inay kala dhaqaaqeen. Waxaanu ogeyn in madaxweyne Xasan Sheikh uu warqad waarana soo saaray. Waxaanu ogeyn inuu isna u jawaabay oo Kismaayo warqad waarana ka soo saaray. Mid walba waraaq waarana hala soo qabto, hala soo qabtaa, halkaas baynu ogeyn. Waxaan ogeyn Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo kala dhaqaaqay maalintii Xasan Sheikh la doortay ee ra'iisul wasaare Xasan laga dhigay, Xamse laga dhigay, Xamse laga dhigay.
Nin weyno Sheekh Cismaan waxaa yimi, Dr. Cismaan, oo bal siyaasadda Xamar isagana ka warramayo waxa jira meeshaan.
Dr. Cismaan soo qabo. Dr. Cismaan, Dr. Cismaan, ha, Dr. Cismaan soo qabo. Muhiimaddu waxaa weeye, anigu Axmed Madoobe nin jacayl u haya ma yihi. Eeg, aynu isfahan nin urabal muurgal dee, urab muurgal. Inaad dadku horta inay isfahmaan baa fiican, inaad meesha caawa inaga daaya buuqa.
Ugu muhiimadayadu waxay ahayd inaanu Xasan geyno Kismaayo. Kismaayo aanu geynaynaa.
Inaad aniga ila hadlo horta, inaad inya dhegeyso.
Waanu geynay, Tana waanu geynaynaaye.
Waad geyn horta inaad juxow dhegeyso.
Wixii kale Puntland iyo baashii inaad nimaba qusaysaba ma garato.
Horta inay dhegeyso juxow, inaad horta i fahantaan isku daya. Dadkan iyo ay kiiwada qofba Ilaahay in buu ka siiyey. War anigu waxaan ka hadlayaa Anigu waxaan ka hadlayaa raganimo iyo siyaasi iyo hog siyaasadeed iyo qaab siyaasadeed iyo jookarnimo siyaasadeed baan u qirayaaba baan kuleeyahay.
Aan fahanna hadalka ninkan.
Aan la taaganahay. Anigu nin dhaliilaya ma yihi Axmed Madoobe, nin dhaliilaya maba ihiba. Waay uu sidan u noqday Inaynu isfahanaa fiican.
Dee doodu sidaas ahayd ba.
Waay uu sidan u noqday oo ninkan shalay Siciidanigu dhabarka ka toogtay ee uu khiyaameeyey ee uu
Mawduuca fahanay ninka la yidhaahdo waa fahanay, noo qaybi dee.
Nin horta Hay, horta na dhegeysa de, dhegeysa, waa idiin qaybinayaa. Shalay Axmed Madoobe Siciidani dhabarku ka toogtay inaa madaxweyne uu waayo, inuu madaxweyne uu waayo waxaa ka dambeeyey Siciidani inuu madaxweyne noqon waayo, waxaa khiyaameeyey oo ka dambeeyey Axmed Madoobe. Halkaasay ku kala dhaqaaqeen. Xasan Sheikh bay muddo 2 sanaa soo wada shaqeeyeen. Maalintii loo soo dhigtay la yidhi doorashada waxaa laga dhigayaa qof iyo code, Isku xilli baynu qabanaynaa, kursigiisa loo soo dhigtay bay isna kala dhaqaaqeen, sidii bay ku kala maqnaayeen. Mucaaradkaasna horeyba dee waxba iskagama dhex daadsaneen. Hadda Axmed Madoobaa loo tartamaya. Inaad hadalka lagama sinaysto, lagamana soka maro. Annaga macnihii dowladdan Soomaaliya waa taageersannahay, Maamulkayaga waa taageersannahay, dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh waa taageersannahay, laakiin hadalka lagama soka dhaco.
Galayaa ma iidaysaan? 11 daqiiqaan haystaa.
Ninkan waa loogu tartamaya.
Waayahay, nin weynow, nin weynow, koob iyo toban daqiiqaan haystaa, waa waqti koob iyo toban daqiiqo.
Waay madaxweynihii qaranku waay Madaxweynihii qaranku Kismaayo u aadaya oo isagu Kismaayo oo kani u imaan waayo Xamar? Haddii Axmed Madoobe uu u baahan yahay dowladda, muxuu Axmed Madoobe Xamar u imaan waayey?
War ninka loo baahan yahay waa Axmed Madoobe niyow, annaga cadaynayna qarayna.
Dee haa, ku socda, taasaan rabnaa annagu.
In adeerow, 11 daqiiqaan haystaaye, aan shan ka mid a hadlo. War hal dheeraba hadashay mud naga galniyo.
Horow, horow, de waa hadashay.
War hadalka haddaad soo dhigtay mudda
Horow, waa hadashay, waad soo dhigtay inaad horow qaska macnaheed naga daa qaska buurgal baasha.
Ilmaad reer igu qaata. Bilaa calaykum. Ya waxa naga aaminsan.
Afar qof oo aan hadlin baa jooga.
Inaar waa kaa xishoonaya.
War de hurre waad hadasho hal saac Inta meesha saarnay waan ku sii daayay, dadka kale ha hadlaan.
Waa deganayaa.
Wareedha dee ma idin dhegaysanaa, hadalka ma isu daynaysaa niman yahow?
Inaad reer hadalka ii daaya, hadeeraad ka baxday hadalkee, weliba waa la yara suurado kalaaba loo yeelay. War horta mid baan rabaa inaan caddeeyo, ninkan joker siyaasadeed inuu yahay baan isla qir. Maxaa sababay baa dooda ku saabsanay, macnaheedu inta uu haysto, intuu ka taliyo, annagu haddeeraan caddaynaya. War Jubbaland madaxay noo saaran tahay, Axmedna isagaanu falanqaynaynay iyo siyaasaddiisa iyo muxuu mar walba u guulaystaaye, deegaanku ka taliya iyo intaasoo sanuu joogay iyo intaa muxuu afaarahaas annaga nama quseeyaan.
Waxaasna nama khuseeyaan, absolutely, waxaasna nama khuseeyaan.
Nama quseeyaan annaga ii Galmudug.
Kana hadli mayno.
Raggii hore ee meeshan ka hadlay, warniga ilaa Jooxo xaq buu u lahaa inuu kelmad ahayn yidhahdo, waayo ilaa laba nin oo hore hadlay, nin wuxuu lahaa erbo waddada Afmadow ma gaadho iyo waxyaaba noocaas. War waxaa la idinma dirin, maxaa idinka quseeya idin? Wax idinka geli ma jiraan. Dadka reer Jubbaland baa dhaliili kara, odhan kara waxbaa ma qaban, sidaan ma odhan. Annagu waxaanu falanqaynaynaa ninkani godka uu degan yahay. Shaxda god baa jira, haddii aad degto weliga aan lagu kicina. Ninkii shixi jiray baa shaxe, ninkani god buu degan yahay, waa godkii. Qodobka la falanqaynaya waa intaa. Anaba reer Kismaayana waan soo noqday oo intuu weliba ninkani xukumayay muddaan ku noolaa. Siyaasad ahaanna waa horta Axmed waa nin nasiib badan, horta anaa idiin sheegay, oo marba nin ku baxsada bilxaqiiqa haddaad rabtaan. Wallahi waana gees siyaasadeed, garbe aad u waaweynna waa haystaa, idinku aydaan garanay. Meel istaraatiijiya oo caalamiyana wuu xukumaa, meelaha ugu Soomaaliya ugu caalamisan ama Afrikaba ugu caalamisan waa Kismaayo. Dekadda wuxuu haystaa aan inaba caadi ahayn. Dekadda yara Kismaayo waxay sabalay garaysaa Kenya, waddanka dhana Kenya, leanna cashuurteedaa jaban, alaabtana waa iska soo gashaa. Ilaa madaxda Kenya dhiil kula jirta, Imaaraad baa dhiil kula jira, adduunyadoo dhan baa dhiil kula jirta. Ganacsigaasi intaas oo dhulaba soo jabxa. Sonkorta Kenya timaado oo dhan waxay kasoo tagtaa Kismaayo. Ninka Hormuud iskale ama dee Hormuud iyo Golis iyo isku dar, ilaa Telesom isku dar, isgaarsiinta Soomaaliyaba ninka haysta oo ganacsiga ugu weyn ee Soomaaliyaba haysta. Ninka Soomaaliyaba waxaa la odhan karaa sabalay gareeya. Iyo Axmed dhiilka ugu weyn ee bini'aadamba galay wada galay oo ku wada jira. Ganacsiga Hormuud oo dhan wuxuu ka soo tagaa Kismaayo, in yaroo Xamar tagta mooyaane. Intaa yarna Turkigaaba dekada Kismaayo, dekada Muqdisho Turkigaa maamula, si aad u ogtihiinba. Cashuurtiisu waxoogaa bay ka qaalisan tahay ta Kismaayo xitaa. Alaabta intay Kismaayo kasoo tagtay ilaa Xamar tagtaa. Nimanka yarna madaxa duudubana way cashuura, cashuur badan bay ka qaataa, isaguna xoogaa buu ka qaataa. Ninkan horta wuxuu haystaa ganacsato Afrika.
Wareedha caawa ku shaqaysanaya.
War adiga weeyaan iyo cid kuma shaqaysanaysa, adaa khadka xun yaa kaa wareegayaan.
Aan soo gaabiya, dad badan baa sugayay. Niyow horta ninkani anaa idiin sheegaye, wuxuu dhiil kula jiraa ganacsatada ugu badan ee Dubai, hadday Afrikaan tahay iyo hadday Soomaali tahay iyo hadday Carab tahayba, oo meeshan dhaqaale aan caadi ahayn baa ka gudba. Waa nin meesha lagu ilaashado xagga dhaqaalaha waa markay noqoto, xagga siyaasadda markay noqoto. Nin kasta oo Kenya yimaada Axmed dhiil buu la galay, xataa intuusan iman buu dhiil la sii galaa, leanno meel istaraatiiji uu taagan yahay. Hadda Ruto ninka la yidhahda Kenya xukuma iyo Farmaajo dadka isugu dhawaa, saad u ogtihiinba. Mucaarad buu ku ahaa Xasan waagaa, isaguna mucaarad buu ahaa Ruto. Xasan iyo Ruto, William Ruto, ilaa hadda iskuma fiicna. Weligood meel xitaa intay isugu tagaan waa yarta, maba wada hadal wacanba kama dhexeeyo. Maalinkii la doortay Ruto ee isagoo oo doorashadiisii la isku haysto aan maxkamadnimo ku dhawaaqin, ninkii ugu horreeyay u hambaliyey Farmaajo buu ahaa, oo isaguna tiimkaasu saaxiib leeyahay. Axmedna maanta mucaaradnimada isu keentay. Dhiil ganacsi oo aan caadi ahayn waa lagu wada jiraa. Dana badan oo kale oo Soomaaliya iyo Kenya waxaan ku dhahdaa ka jiro oo Axmed iyo ay Kenya ka wada shaqeeyana way jiraan. Axmed waa landheeraha halkaa taagan. Maxaa kaloo halkan yaalla? Axmed waa nin loo baahan yahay, lianna state dhan buu xukumaa Soomaaliya.
Abwan, soo gaabi.
Waan soo gaabinaya. Sharci ahaan state dhan oo Soomaaliya buu xukumaa. Waa ninka caalamka ganacsatada adduunka ugu xooga badan ee ilaashanayso, deegaankaa jooga, dee duulaanna waxba lagagama qaadi karo sharciyanna. Dee isagaa meesha xukuma, madaxweyne ka ah, baarlamanku soo xulaa maraya miiska siyaasaddan, isagaa ku matalaya reer Jubbaland. Ilaahow may weligood mucaarad ahaadaan hadday doonaan, waayo qof kale matalaya, isagaa matalaya. Qaabka uu meeshan u joogo, maxaa doorashada loogaga guuleysan waayo? Axmed keligii maaha, rag badan buu meeshan hayb walbale buu dhiil kula jiraa isaga. Iyo Axmed marka waxaan aaminsanahay sababta looga guuleysan laayahay oo nin walba uga adkaanayo.
Oo bal Hurre waaba kusinaya, haddan kugu xajinaya Hurre. Nin waa wallahi Hurre ilaahay.
Niyo waa nin dhaqaale ahaana kale.
Sug, ninkaan soo dhigay.
Inaar waa nin Dhiilkaas horta
Inuu cid walbaa kusoo boodin.
Nin weyn oo daqiiqada ku xirdee, qof walba 10 daqiiqo hadlaya.
ninkani ama Inaad qodobkaas ama kaga baxay, inaad qodobkaas kaga baxay.
Soo gabagabee, soo gabagabee.
Ama buur ahow ama buur ku tiirsan, ama buur ahow ama buur ku tiirsano. Imaaraad, Kenya, ilaa iyo waxaan ku ganacsatada Soomaaliya ugu badan xagga horta buur buu ku tiirsan yahay Deni iyo isaga. War Axmed Deni baa u baahan, Ilaahay baa horta jecele, ilaahay igaga tegin buuna ku yidhi. Waayo Deni baa in badan hiiliyey Axmed, u hiiliyey Axmed, abaal baa lagu leeyahay. Xasanna Axmed isku halayn 100% kama haysto. Wuxuu isleeyahay warar mad berri kale boodan Axmed, Denina aad ka tagtaa. Labada nin ee kale meesha ugu tegey, ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare Khayre, isaga mucaaradnimadaa ku cusub, meel walba inuu ka muuqdo doonaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa Faysal Cali Waraabe.
Maxaa madaxweynihii madaxweynihii Soomaaliya sog joog ha ka gudbin.
Waayo
Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh waay uu ugu tegayaa Kismaayo haddii Axmed Ma Axmed Madooba Axmed Madooba loo baahan yahay mise Xasan Sheekh baa loo baahan yahay?
Madaxweynahan Anaa kuu sheegaya. aadan goyn karin waa Haa, Axmed Madoobe baa loo baahan yahay. Gacanta aadan goyn karin waa la dhukadaa, sankaad kaga qaban, sababtoo ah inaadan sharciyan meesha Axmed Madoobe xukuma. Meeshii ma qaybsanto, laba maamul goboleed lagama soo saari karo. Tii waa lagu fashilay, gadaa maamul lagu fashiliyo, dee waqtigaaba ka dhamaanaya Axmed. Ninka le Xasan waqtigaa ka dhamaanaya, nin kaloo la isku raacsan yahay intuu keenayo waqti ma haysto. Markuu gada ka dhisa maamul, goormaa la isku raacaya, la isku ogolaanaya? Halkana maamul kalaa ka dhisan. Xasan dantiisa wuxuu ka arkay inuu kan la heshiiyo, waayo kanaad hadeer sharciyad haysta, madaxweyne hore ahaa, hadeerna madaxweyne. Hal qodob bayna ka wada doodaya: war aan ii ogolow doorashadaydiyo iigu dhufo iyo aqoonso. War maya, maamul goboleedada kale xilligay doorasho galayaan gal, oo wixii hadeer aan soo qabtay ee doorashada ahayd ee aan ku dagaalamay xagaan kaga tagaa buu isaguna taagan yahay. Niyow Xasan baa u baahan, sababtoo ah sharci ahaan lagama tegi karo. Jubbaland oo maqan waxba ma dhaqaaqi karaan Soomaaliya sideedaba. Meeshiina maamul kale lagama dhisi karo oo Xasan waqtigii baa ka dhamaanaya.
Nin weyn oo Waqtiga noo bakhaami dee inaadeer.
Niyow hadalka waxaan ku gabagabaynayaa intaas ku gabagabaynaya. Xasan baa u baahan, Farmaajona isagaa u baahnaayo, xilligii baa ka dhamaaday, cid kale ula hadlana uu garan waayo meesha nin kale matalayay.
Aniga buu
Maalin walba ninka isagaa loo baahan yahay. Waa idin salaamaya.
Horta waan salaamaya.
War ninkaas Niyow ninkaas
Okay. Okay, oo bal hurrow, hurrow, aniga dhegeyso. Hurrow, anigu meeg meeshan kuma rabo.
Anaa Anaa iskale soo maaha.
Waxaan ka rabaa Inaad arja qabsado, sug bal. Horta ninkaasaan siinaya Hurre ha hadlo. Haddaan aynan siin muurka ka soo baxaya. Hurrow, muhiimaddu waxaa weeye Axmed Madoobe siyaasaddiisa unbaa falanqaynaysaa. Annagu Axmed Siciidani iyo Waqooyi Bari iyo waxaasoo dhan ma rabno. Madax xas ninkan muxuu guulaystaha u yahay? Maxaa looga kala cararay? Maxaa mucaaradkii ugu tageen? Maxaa Siciidani ugu tageen? Maxaa Xasan Sheekh rabaa inuu Kismaayo ugu tago? Maxaa ku lamaan Axmed Madoobe? Shakhsi ahaantiisaan rabaa ogaadeen anu ka hadli maayo, Jubbaland ka hadli maayo, Axmed Madoobe baan ka hadlaya. Taa ku soco.
Okay.
Galmudug waa maasan tahay. Dhammaanta waan islaamaya. Intaan hadalka dhammaynayo muudka iigu jira.
Haddaad ka leexato waa ka soo baxayna, haddaad meel kale aaddo waa ka soo baxaya.
Bay anigu dhaafi maayo Axmed, waa 5 daqiiqo igu xidh ama 10 igu xidh, 10 igu xidh.
10 kugu xidhi maayo, ku soco.
10 igu xidh.
War kugu xidhi maayo, 10 ku soco aniga.
8 igu
Ku soco, 5 daqiiqa waa ku soco, 5 daqiiqa weeye. 5 minute baan kugu xidhayaa, 5 minute weeye.
Dama Axmed 5 minute hadal ma hayd.
War waa 5 minute, waa wax badan iska ku soconayo, 5 daqiiqa kaa badane, ku soco, 5 daqiiqa waa wadan.
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe iska ugu soo noqotay. Axmed Madoobe waa marka uu soo u horeysa waa jid iyo jahdiid, wuxuuna u shaqeeyaa dowlada shisheeye, wuxuuna ilaashadaa kursigiisa, wuxuuna la soo shaqeeyey shan madaxweyne. Hadduu ka hor yimaadana niman dan ka leh baa ku shaqaysan jiray oo hore oo laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, oo dadka sanka kaga khasbi jiray oo ku jujuubi jiray. Allaani siyaasadeed oo Soomaaliya dhexdeeda hal mar buu galay. Halkii mar uu galayna wuxuu ku helay ra'iisul wasaare, isaga iyo ra'iisul wasaarihiisiina way isqabteen. Hadda maxaa keenay isaga iyo Xasan Sheekh inay isku khasbanaadaan? Xasan Sheekh in cagaha dhulka loogu dhufto, looyaha dhulka loogu dhufto, uu ka adkaado oo madaxweynuhu yidhi soo qabta caasimadiisii uu ka degana, waa lagu kaliifay, waana lagu khasbay. Waxaana ku khasbay Kenya, Etoobiya iyo Imaaraadka. Danaha uu ka leedahay Kenyana ka weyn, awoodda u weyna uu haystaana lagu dilo ee loo soo dhex maraana waa Kenya, gurmadkeeda labaadna waa Etoobiya. Laba wadan oo dalka deris la oo labadaba guun u yihiin buu xuduud la leeyahay. Waa Axmed Madoobe, ma dhaafo Kismaayo, waa wax laysla ogyahay. Dowladda Soomaaliyana wuxuu ku leeyahay awood muhiima oo ah xildhibaanada soo baxa. Xaggee kale oo uu ku daaban yahay? Madaxweynaha federaalku wuxuu joogay Maraykanka, asaga iyo madaxweynaha Puntlandna Imaaraadka heshiis ku galeen. Waad ogeed iyadoo aan cid u hiilisay uu leeyahay oo meelu ka baxa uu leeyahay oo Axmed Madoobe ay ishayaan oo uu dhabarka kaga toogtay oo arrimo siyaasadeed u sheeganayu u hiiliyey Axmed Madoobe. Asagoo aan filayn buu Dinay hadlay, wuxuu u hiiliyey Axmed Madoobe. Horumarkiina ku socda, doorashadiina qabsada buu ku yidhi. Waa ogeydeen, wuxuu u geystay hiil siyaasadeed uusan ka filahayn. Wadahadal baa ka bilowday, wasiirka gaashaandhiggaana wada hadalsiiyey labadooda. Heshiiskana waxaa keenay wasiirka gaashaandhigga ee Kenya ayaa ina Bare Ducaalaa wada hadalsiiyey Deney iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe shir Daarood baa loogu yeedho, wuu diiday. Daaroodnimada wax shaqeeya maaha buu yidhi, wax aniga laga qabanaya gacmaha oo la doonaya Mareexaan in laga soo saaray weeyaan laygu soo dhiso. Dhulbahantu ka diiday, garaadka guuda Dhulbahantu ka diiday, Daaroodoo dhan buu ka diiday inuu shir la galo. Waa ninkaa kursigiisa wata, meeshuu doonuu dhigtaa, cidduu doonuu ku baadaa, cidduu doonuu ku xoogaa. Hadda yaa u khasbay marka? Dowladda federaalka. Dowladda federaalku waxay ku khasbanaatay allaanis ay soo wada galeen asaga iyo Siciid Cabdilaahi Deney oo Imaaraadku dhiil ka yahay. Waana lagu heshiiyey in madaxweynaha federaal khudbadii horreysay bay ahayd uu qabsadayba, madaxweyne weynu Kismaayo igu yimaada, anigu ma tegaya Muqdisho. Wuuna tegi, wuuna ku khasbanya, wuuna tegi doonaa. Asagiibaa lug kale la sii baxay oo mucaarad la sii shiray, awood uu leeyahay buuna kula shirayaa. Haddii cid ay abaal cid u haysanee ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe wuxuu abaal u hayaa dowladda Puntland iyo kuwii hore jiray oo weligood Xasan Sheekh ku baari jiray oo Sheekh Shariif ku soo baaday oo Faroole ku soo baaday ee weligii waxba inuu isagu wax loo yeedhiyo may weligii wax ma yeedhin. Hal maalin buu wax yeedhiyo, ra'iisul wasaare la soo baxay, wuxuuna khiyaameeyey Deney. Deneyna waa loo khasbay haddeer oo khasab shan buu kula heshiiyey. Maxaa marka muhiimka ah? Wuxuusan u socon Jubbaland wada socota, wuxuusan uga socon dal wada socda, wuxuusan u socon midnimo. Waana lagu khasban yahay ilaa uu dhintana halkaa ka tegi maaye ilaa uu dhinto. Maxaa khasbaya? Waxaa khasbaya beesha uu ka soo jeedo oo awood siyaasadeed ku leh dowladda Kenya iyo Etoobiya, dhaqaalihii oo ay hayaan, magacii ay hayaan, masabkii iyo malafkii siyaasadeed ay hayaan ayaa ku khasbaya dowlad kastoo timaada inay ku xoogaan. Khasab iyo shan kaga dhigasa. Deni Axmedad weydiisay, Axmedow waa ninkaa. Maxaa hadda ka dambayn doona? Wuu la shirayaa, wuuna soo tegayaa, Garow wuuna imaanayaa, mucaaradkuna kula shiri doonaa iyo